Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Biyaha qumbuhu beerka sidee bay uga caawiyaan inuu sameeyo detoxification? Beerkeennu shaqooyinka uu inoo qabto waxaa ka mid a detoxification oo ah sunka saaris. Cuntooyinku aynu isticmaalno sunbaa la socota, cabitaanada aynu isticmaalnona sunbaa la socota. Suntaa meesha ugu horreysa ee jidhkeenna ka saarta ee lagu filter gareeyaa ee lagu dilaa ee laga dhigaa mid aan jidhkeenna waxba yeelaynin waa beerka. Haddaba beerku markaa uu arrintaa samaynayo ama harmful substanceskaas uu burburinayo ee sunta jidhka uu ka saarayo, isaga mararka qaar dhaawac baa ku yimaada oo waxaa dul fuula suntii uu burburinayey, khashinkii ka soo hadhay baa dul fuusha. Khashinkaa dul fuulay waxaa loo baahan yahay in laga remove gareeyo. Marka la remove garaynayo, dhakhaatiirtu dhowr qodob bay soo qaataan. Waxaa ka mid a cabitaanada organiga ah ee dabeeciga in ay ka saari karaan sunta, ay nadiifin karaan oo ay mid clean ay ka dhigi karaan. Cabitaanadaas waxaa limeka ugu sarreeya ama top 10-ka laga geliyaa cabitaanka biyaha qumbaha. Sidoo kale biyaha tufaaxa iyaguna dabeeciga ayaa ka saari kara. Timirta ayaa iyaduna beerka nadiifisa, oo haddii cabitaan lagu shiito, cabitaan laga dhigto, iyaduna beerka nadiifisa. Tufaaxa saynu tilmaamnay, cabitaankanoo sidiisa loo cabaana beerka substanceskaas suntii uu jidhka ka saaraya wixii kaga hadhay ayay noo saamaxdaa inay markaas ay ka baxaan. Haddaba haddii beerka laga saari waayo lingaxa ku xidhma ee ah shaqadii uu qabanayey wixii kaga hadhay, haddii beerka laga saari waayo, maxaa beerka ku yimaada? Beerka waxaa ku yimaada inuu shaqogab noqdo. Waxaa kaloo ku yimaada shaqadii uu inoo samaynayey ee ahayd inuu jidhka sunta ka saaro ama sunta ku burburiyo inuu burburin kari waayo. Kadibna taasi waxay keentaa in haddii shaqada uu beerku qaban kari waayo, in dhiiggiioo sunaysan iyo qulqulkiioo sunaysani ay kelyihii gaadhaan, kelyaheennana sidaa ay ku dhaawacmaan, shaqadii beerkuna sidaa ay isku taagto, dhibaatadu ay saa u badato, kadibna qofkii xaalad caafimaad oo halis badani ay soo wajahdo. Haddaba si aanay arrintani u dhicin, beerkaaga waxyaabaha burburinaya iska ilaali. Marka koowaad, duxda inaad ku badiso, iyo sonkorta inaad ku badiso, iyo saliidda inaad ku badiso, iyo cusbada inaad ku badiso, iyo waxyaabaha alcoholiska inaad ku badiso, iyo waxyaabaha soodhaha leh inaad ku badiso, iyo waxyaabaha chemical powderska ah ee cabitaanada inta badan aynu hore uga hadalnay ee iyagu powderka ah, ee tusaale ahaan oo kale liimaha powderka, maangaha powderka ee lasoo warshadeeyey inaad isticmaasho ka ilaali beerkaaga. Kuwaas ayaa waxay ku keenayaan inay suniistu duusho. Waxyaabahaad uga ilaalin karta waxaa ka mid a biyo cabitaadu inay badato, tufaaxa inaad isticmaasho, biyaha qumbaha inaad isticmaasho, iyo sidoo kale iyaga laftooda cunitaankooda, kuwa aynu niri beerka way burburiyaan ee duxda badan, sonkorta badan, milixda badan ama cusbada badan, kuwa alcoholka badan, waxyaabaha kuwa soodhaha leh, kuwa iyaguna markaa warshadaysan ee industrieski waxyaabaha ka yimi inaan aad iyo aad iskaga ilaaliso. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.